Caalankeyna hadda la marinaya hirka xaladihin, hirka Shabeelle xaladihin. Ilaaha noogu nimceeyo hirka arinkana waa ilaashaheena calanka madaxa oo noo saaran yahay.
Jaaliyadda Koonfur Afrika ayaa noqotay jaaliyaddii ugu horreysay ee astaanta dowlad goboleedka Hirshabeelle ka garaacda meel ka baxsan Soomaaliya, kadib markii magaala xeebeedka Cape Town lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 9 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladda dabaaldegga oo ay qabanqaabadeeda isku xilqaameen dhalinta Hirshabeelle ee gobolka Western Cape ayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay waxa ay farxadooda ku cabareen horumarka iyo isbeddelka ka socda Hirshabeelle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa xafladdan sharafta badan ee maanta meesha ka dhacayso, loona qabanayo sanad guuradii maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaan leenahay maaragtay aadaan u bogaadinaa, aadaan u soo dhoweyhaynaa. Waxaan leenahay maaragtay midkaa midkiisa mid khayr badan Allah ka dhigo.
Hirshabeelle oo macnaha unuka madaxweyneynu Cali Guudlaawe waaye. Horta waxaan leenahay hawsha uu noo haayo oo quruxda badan leh, inkastoo aan Xasan Sheekhna madaxweynihii guud uu yahay, unug halahayna hadda maha fadhaya hala kaloo maqan. Waxaa noo madaxweynaa ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Hawsha uu noo haayana waa ogtihiin, hawsha uu noo haayana waa ogtihiin. Qoftuna waxay taa lagu ammaanaahe. Intii tabartiisana waa dadaala, wixii dhimanna waa dhammaystiri dooyaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Meelaha qaar, laakiin maadaama caawa Hirshabelle ay tahay, waxaa isoo waday dhiigga iyo dhuuxa. Waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Hirshabeelle. Waxaan ka soo qaybgalayaasha aan ka codsanaynaa waxyaabihii hadday jiraan wax naga qaldamay inay raalli noqdaan.
Caawa waan ku faraxsanahay inay ka dhacdo Cape Town xalfad sidaan u qurux badan. Waxaana aad ugu mahad celinayaa dadka xalfaddaas soo qabanqaabiyey, walaalkay Deeqo Israa'iil, Ugaas Qadar, Cabdiraxmaan Salaad, walaalkay Cali Xusule, walaalkay Abuukar, dhammaan waa salaamantihiin.
Waxaan halkaa ugu hambaleynaa calanka Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo Cali Guudlaawe, dhammaan reer Hirshabeelle.
Waa xafladdii sagaalaad ee sanad guuradii sagaalaad ee Hirshabeelle. Uma soo diyaar garoobin. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad.
Reer Hirshabeelle waa idin salaamaa. Waxaa halkan ka salaamaa walaalahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dadka meeshaa nagu matalo ee xaquuqdayna u taagan. Gaar ahaan waxaan salaamaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xalfaddan, aaday u mahadsan yihiin. Intayna naga maqan aaday u mahadsan yihiin. Dadkayna kale oo meelo kale ka dabaaldegaya aaday u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Salaad oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulshada, dhalinyarada, haweenka, akhyaarta, odayaasha, culimmada iskugu jirto ee aadka quruxda badan leh ay nagala soo qayb qaatay xafladda sagaalaad ee sanad guuradii sagaalaad ee dhiska maamulka Hirshabeelle. Maasha Allah. Mar kale waxaan si gaar ugu mahadnaqa walaasheen. Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aynu u dabaaldegayno sagaal guuradii aasaaska maamulka Hirshabeelle, mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka Hirshabeelle, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa qurbaha jooga, gaar ahaan jaaliyadda deggan gobolkan Western Cape ee dalka.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee gobolka Western Cape Mudane Cabdikhani Ugaas Qadar oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa caawa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guurada sagaalaad ee maamul goboleedka Hirshabelle State. Sharafay noo tahay inaan caawa hoolkan isugu imaanno, ka wada hadalno danahayna iyo aayahayna mustaqbalka, sidaan ku wanaajin lahayn horumarkayna, sidaan oola qaybsan lahayn maamullada kale.
Sidaan isugu diri lahayn fariin waxyaabihii noo qabsoomay iyo wixii naga qaldan iyo sidaan uga daba tegi lahayn maamulada hore u dhisnaay ee Soomaalida. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan bahda saxaafadda, dhallinyarta quruxda badan ee ka timid lukeeshimada fogfog ee caawa wakhtigooda qiimaha badan iyo shaqadooda uga soo tegey inay xafladdan iyo munaasabaddan Hirshabeelle ay weyneeyaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha jaaliyadda Mudulood ee Western Cape oo qiimaha badan ee caawa sidaa aragta hoolka noogu qurxiye, ee sidaa aragteen ay noo soo camireen hoolka caawa. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaha idinka gaarto. Waa laydinku xisaabtamaa wixii ka dambeeya caawa, horena waa laydinkugu xisaabtami jiray. Hirshabeelle way jirtaa, wayna sii jiri doontaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hirshabeelle caawa waxaan rabaa degmada ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan Hirshabeelle inaan inta ka sheego. Hadday joogaan waa uga mahad celinayaa degmada Raagaceelle, waxay noqotay degmada ugu quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay caawa. Annagana waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale inaan ku dayanno oo structure qurux badan leh ay ku soo baxaan degmooyinka kaleeto. Hirshabeelle haddii ay maanta meeshaa joogto, meesha ay maanta taagan tahay aan laga qaadin oo idinka aadun istaagin, kama dhaqaaqayso. Ma ii ballan qaadaysiin Hirshabeelle degmooyinkeeda inaan isla dhisno? Waa mahadsantihiin gabdhaha quruxda badan walaalaheena sida quruxda badan laa usoo qaban qaabiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe isaga oo khadka telefoonka si live ah ugula dabaaldegayay reer Cape Town ayaa hambalyo iyo ammaan kala duldhacay jaaliyadda Hirshabeelle, waxa uuna yidhi:
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, gaar ahaan reer Hirshabeelle, marti sharafka, guddiga qabanqaabada, dhammaan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda salaam, waxaan isugu hambalyaynaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle aas-aaskii Hirshabeelle ee 9 sano jirsaday. Waxaan is leenahay dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Dhammaanna waxaan isu rajaynaynaa sanado badan oo barwaaqa iyo horumar insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqo. Waxaan ka mahad celinayaa oo bogaadinayaa runtii sanad kasta, sanad guuro kasta, xafladaha waaweyn aad dhigtiin idinkoo isaga yimaada magaalooyin kala fogfog waktigii waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaa muujinaysiin.
Cod soo dibadda. آمين يا رب.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo madax kale ayaa Soomaalida Koonfur Afrika ku tilmaamay jaaliyadda keliya ee ka warqabta dalkooda iyo deegaanadooda. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Deeq Israa'iil iyo Axmed Xusuley oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Deeq Israa'iil kuna hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaa idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo 9 sano jirsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah caawa u dabaaldegayna, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Muqdisho.